Salaan ka bacdi, meesha aan taagannahay waa airboorkii degmada Afbarwaaqo. Waxaa sharaf noo ah saaka inaan ku soo dhoweyno wafdi heer caalamiya oo uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Mudug, oo soo kormeeray si uu indhandhan ugu sameeyo horumarka ka socda degmada Afbarwaaqo, oo ay ka mid yahay airboorkii dhismihiisii. Mudana guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen xoghaye, waxaan leenahay aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa soo booqashada iyo indhaindhaynta iyo sidaa ugu damqanaysaan deegaankiina wax alla wixii ka socda inaad booqataan. Anoo ku hadlaya afka dhallinyarada dhisaysa airboorkan, waxaan leenahay aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin. Haddaan warbixin idinka siiyo airboorkan, airboorkan wuxuu ku dhismayaa hab isku tashi ah. Niman dhallinyaro ah oo deegaanka ka soo jeeda ayaa waxay arkeen baahida meeshaan ka jirta oo ugu horreeyo airboorku, maadaama degmadan airboorka ugu sokeeya uu yahay Gaalkacyo, Hobyo, oo kilomitirkeeduna yahay Hobyo 160 kilomitir, Kaalkacyo 200 kilomitir, meeshaanna ay degan yihiin uu yahay deegaan aad u baaxad weyn, ay ku nool yihiin bulsho aad u badan. Sidaa darteed ayaa waxaa la garowsaday in ay tahay laga maarmaan in laga hirgeliyo halkan airboor. Sidaa darteed ayaa nimanka dhallinyarada u istaageen, jeebkooda ayay ku bilaabeen in sidii meeshaan uu u hergeli lahaa airboor. 24-kii bishii March ayaa la bilaabay qiimayntiisa oo halkan la keenay injineerka, waxaana dhismihiisu si toosa u bilowday 28-kii bishii haddana dhaaftay May.
Waxaan leeyahay garoonkan maanta aan dhex taaganahay waa garoonka ay ka faa'iidaysan karayaan, haddii Ilaahay idmo, dhulka la isku yidhaaha Dooxa Golol oo baaxadda weyn, garoommada ugu sokeeyaana uu yahay Hobyo, Gaalkacyo, Garoowe. Waa dhul aad dareemi kardhaan kilomitirkiisa inta uu yahay: 230, 200, 160, 300 agteed Garoowe ah. Intaas ayaa garoon ugu dhow. Dadka halkan ku nool Dooxa Gololla waa dad aad u tiro badan, baahiyo kala duwan u qaba garoon, emergency kastaa ku dhici karto. Meelahaan hadda tuulooyinkan ama degmooyinkan Afbarwaaqa ay noogu sokayso oo kale, waxyaaba kiisas aysan xallin karin ayaa jiro oo diyaarad aan looga maarmayn. Haddii Ilaahay ma aan garoon looga maarmayn, kiisaska culus ma kafayn karaan. Haddii gabar ay u baahato ilma ay isku dadbaan oo cesarean section ay u baahanto oo kale, haddii, maxaanku idhaahdaa, dadkaas qoryay wada wataane ee dhaawacyo halisa ay yimaadaan oo kale, haddii, maxaanku idhaahdaa, wax kasta oo emergency ah oo khatar ah oo ama Gaalkacyo kale ama, maxaanku idhaahdaa, Garow oo kale ama Xamar oo kale looga baahdo, waa garoonkan waxa, maxaanku idhahdaa, loo soo aadahaya. Ma dhahayo maamul ahaan Galmudug afkeeda anoo ku hadlaaya, afka madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka ee, maxaanku idhaahdaa, golaha baarlamaanka, garoonkan aad iyo aad ayaa, maxaanku idhaahdaa, u soo dhowaynaynaa, loo soo dhowaynayaa baahida gobolkan Galmudug, maxaanku idhaahdaa, Mudug. Waxaan leenahay baahi weyn baa loo qabay, waa la soo dhowaynayaa garoonkaas. Waxaa weeye contribution dowladdoo dhan, anoo afkeeda ku hadlahayo oo wakiilka ah Galmudug, contributionka iyaga waa ka dhiibanaynaa. Dadka deegaanka degan ma ahan reer hebel, ma ahan, qof kasta oo damiir leh oo Dooxa Golol degan ama ka soo jeeda dal iyo dibad, meeshuu rabaa joogo, contributionkooda ha dhiibtaano, garoonkooda ha dhistaano, si dadkooda ay, maxaanku idhaahdaa, ay uga faa'iidaystaan, ayaguna uga faa'iidaystaan markay booqasho ay u baahdaan. Markay taraasiya iyo soo mari lahaayeen meelo dheerdheer, garoonkooday ka soo degayaan, guryahooda iyo eheladooda iyo tuulooyinkooda soo booqanayaan. Waxaan leenahay marka ka faa'iidaysta, wax yar baa dhiman. Garoonkan waa sallax, Ilaahay baa sallaxay. Dhallinyaradii ku dhiiratay oo arrintaa taabagelisana waxaan leeyahay guulaysta, adinku meel fiicanaad keenteen. Inta kale waxaan rajaynayaa inta idaacadda naga dhegaysata inay ku darsan doonaan oo annagu aan uga horrayno oo maanta soo booqannay meeshaan.